Munaasabad dib loo furayay jiimka casriga ee Fitness Empire ayaa xariga ka jaray xildhibaanka degmada Kamukunji Mudane Yuusuf Xasan, iyadoo ay kasoo qayb galeen dhalinyaro, qaar ka mid ah macaamiisha jiimka, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo lagu martiqaaday munaasabadda. Jiimka ayaa si weyn loo casriyeeyey iyadoo lagu soo kordhiyey qalab casri ah, waxaana furay Mudane Cadnaan, waxaana looga baaqay macaamiisha inay soo gaaraan maadaama dib loo furay. Mid ka mid ah tiimka Fitness Empire oo ku hadlaysay afka maamulka ayaa sheegtay inuu dib u bilaabay shaqada jiimka.
Bismillaah, magacayga waa Anise Cusmaan, kana mid ah tiimka Fitness Empire Gym, especially qaybta gabdhaha. Waxaan maanta ku faraxsanahay oo farxada aan qiyaasi karaan faraxsanahay in gymka ragga dib loo furay dhibaatada dhacday kadib, iyadoo weliba la casriyeeyey oo si casriyeysan loo sameeyey, qalabo cusub lagu soo kordhiyey. Maxaa la dhahaa, waxaan rajaynayaa inta joogtana inay ka faa'iidaystaan, inta maanta ogeedna already way joogeen, inta maqanna waxaa ku dhiirigelin lahaa inay imaadaan, kasoo qayb galaan. Biri waxaan rajaynayaa shaqada inay dib u bilaabanayso oo biri Isniin ah. Inta maqan ha imaadaan. Gabdhaha xitaa Ramadaankii, maadaama waqtiga cariiri ahaayo gabdhaha iyo wiilasha ay wada sheergaraynayeen, meeshooda keligooday noqdeen, waa inaa imaataan si jirkiina u dhisataan, u qurxisataan kam.
Xildhibaanka degmada Kamukunji Mudane Yuusuf Xasan oo kusoo wareegay qeybaha kala duwan ee jiimka iyo qalabka casriga ah ee yaala ayaa bogaadiyey dib u furista.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta isugu nimid furitaanka rasmiga ahee gymkan casriga ahee Fitness Empire oo walaalkeen Adnaan uu dib u furay, gymamka ugu waaweyn magaalada Nairobina ka mid ah. Waxaan aad iyo aad ugu gubaabinayaa dhalinyarada, rag iyo dumarba, gabdhaha iyo wiilashaba, inay ka faa'iidaystaan gymkan cusub ee qalabkii ugu dambeeyey lasoo dhigay, xaafaddan Islii dib looga furay, inay ka soo qayb qaataan oo ay ku isticmaalaan. Waxaa kaleetoon ugu tahniyadeynaya Adnaan iyo asxaabtiisa jaaliyadda jirdhiska ee Kenya oo halkan isugu timid maanta, oon aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan dhegaysano taariikhdooda iyo tartanka waddanka gudihiisa iyo dibaddaba ay ka sameeyeen. Mar kalena waxaan aad iyo aad usoo dhoweynayaa sida dib loogu furay gymkan Fitness Empire ee Islii. Waxaanan leenahay hambalyo, guuleysta. Ganacsiga iyo ka qaybgalkana waxaan rajaynayaa inay aad iyo aad u soo bataan.
Munaasabadan dib u furista jiimka oo ahayd mid si heer saraha loo soo agaasimay ayaa ugu dambeyntii wuxuu kusoo gabagaboobay jawi aad u sarreeyo. Faaqira Sheekh Jibriil, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.